Markii la gaaro xilli roobaadka, waxaa dhacda inay ka dhashaan daadad iyo fatahaado saameyn weyn ku reeba bulshada. Waddooyinka iyo meelaha biyo fariisiga ah waxaa lagu arkaa qashin, taas oo saameyn caafimaad bulshada u keeni karta. Xasan Mawliid oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka ayaa inoo sheegaya dhibaatada ka dhalan karta haddii deegaanku wasaqoobo.
Deegaanka fayadhowrkiisa wuxuu ku xiran yahay caafimaadkeena. Deegaankeena oo aan wasaqeyno waxaa ka dhalan doona dhowr waxyaalood. Kuwa waxaa ka dhalan dhaqaale yari. Meel deegaankiisa ay wasaqeysan yihiin in ay dadka yimaadaan, wax ka iibsadaan ama ay soo booqdaan aaday u yaraanaysaa. Waxaa kaloo ka dhalan doona inay sidoo kale saameyn ku yeeshaan xoolaheena, ay wasaqowga ka dhashay ama bacaha ay biyaha soo raaceen inay xoolaha isticmaalaan, ay xoolahana u geeriyoodaan, oo qaarkoodna biyahaas wasaqadooda iyo bacahana ay badda ku shubmaan, saameyn togan oo toos ahna ku yeelato noolaha ku nool badda ku nool.
Dr Cimraan Axmed oo darajada labaad ka haysta cilmiga caafimaadka guud ayaa inoo sheegaya cudurrada ka dhasha meelaha biyo fariisiga ah.
Waxaa ka dhalan karta cudurrada hadda aan sheegnay: shuban biyoodka, gooreen calooleedka, cagaarshowga nooca eega. Sidoo kale biyahaas fadhiyo waxaa ka abuurmi kara oo meel ay ku tarman noqon kara cayayaan tiro badan oo ugu muhiimsan tahay cayayaanka kaneecada oo uu ka dhalan kara cudurka duumada ama malaariyada, iyo cayayaanka hadda aan sheegaynay oo xaaxiyaha ama bocosha Soomaalida u taqaan ee isagana ka dhasha cudurka bilhaarsiyaha ama kaadi dhiigga.
Sidee bulshada uga hortagi kartaa dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara? Waxaa mar kale inoo sheegaya Dr Cimraan.
Waxaa looga hortagi karaa runtii horta dadka in la wacyigeliyo. Dadka hadda waxay kusii jeedaan dhibaatada hadda taagan oo ah inay biyaha ka badbaadaan, inay ka baxsadaan, laakiin in lagu talagalo bal dhibaatada ka dhalan karta dhibaatada hadda taagan. Kuwa waxaan isleeyahay dadka in la wacyigeliyo, in loo sheego in dhibaatadan ay dhibaato ka dhalan karto.
Bulshada oo ku baraarugta xaaladaha caafimaad ee ka dhalan kara wasaqoobidda deegaanka waxa ay kaalin ka qaadan kartaa badqabkooda.